War deg deg ah daawadayaal, shacab caraysan ayaa u daatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana ilaa iyo hadda hordhooban Villa Soomaaliya erideeda. Magaalada Muqdisho kacdoon xoogan ayaa ka bilowday, waxaana lasoo warinayaa in dowladdu markani ay dooneyso in shacabku rasaas noolnool ay u adeegsato. Barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadan doonaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku Midoobay Golaha Mustaqbalka oo naftirkoodu sameynaya abaabul ciidan, islamarkaana doonaya in badbaado qaran ay ku dhawaaqaan. Saacadihii lasoo dhaafay dowladdu ciidankii ugu badnaa ayay geysay koonaha gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka geesaha xiga sida Gubadley iyo sidoo kale degmada Daynile. Waxaan soo qaadan doonaa beesha caalamka ugu dambeyntii go-aan culus ayay qaadatay, waxaana markaani ay qorsheynaysaa in gebi ahaanba dalka isaga guurto, safaaradahan ay xirto. Muuqaalkan lagarey meel gaarsii, channelka subscribe sorry. Haddii aynu ku bilowno, magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo xoogan, gaar ahaan iridda hore ee Villa Soomaaliya wadada laga galo ee Ceelgaabta loo yaqaana ayuu ka dhacay banaanbax xoogan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xerada Turkisom ka yimid halkaasi lagu ooriyey, islamarkaana shacabku ay aada ugu dhawaaqayeen magaciisa iyagoo ugu yeerayay kaligii talis. Madaxweynuhu iyo shacabka markaani toos ayay iskaga hor yimaadeen, walow laleeyahay waxay ahaayeen shacab ay soo direen siyaasiyiinta mucaaradka, haddana waa shacabkii ugu badnaa ee lagu barakiciyey gudaha caasimadda, dowladduna ay xoog u adeegsatay oo cagaf ay gelisay. Waxaa leeyahay shacabku madaxweynaha toos ayay ugu hor yimaadeen, waxaana halisa markaani haddii loo ogolaado banaanbaxyo kale inayba villada toos ula wareegaan, amniga dalkana uu qalqal galo. Sababaha ugu waaweyn ee dowladdu ay mucaaradku ugu diidneed banaanbaxa muddooyinkii lasoo dhaafay tan oo kale ayaa laga cabsi qabay, oo ah in shacabku ay u daataan guryaha madaxda islamarkaana ay villadu galaan. Wadamo fara badan ayaa banaanbaxyo inta ka dhaceen sababtay in dowladihii ay burburaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisuna taasoo kale ayay ka cabsadeen. Waxaa leeyahay awoodda shacabka mar haddii is aruurto lama xakamay kara. Hadda madaxweynuhu iridii uu ka galayay madaxtooyinta loo istaago ayaa lagu oorinayaa oo lagu leeyahay waa keligii talis, waxaana sidaasi leh waa shacabkii ku dhaqnaa magaalada Muqdisho. Banaanbaxani waxaa leeyahay waxaa ka dambeeyey islamarkaana abaabulayey siyaasiyiinta mucaaradka, iyaga ayaa dhaqaale ku bixinayey, soo abaabulayey in madaxweynaha lagu banaanbaxo. Hase haatee wararkaasi waxaa faafinaya xubno ka tirsan madaxtooyada, kuwa oo sheegay in waxaana dhaba mucaaradka ay ugu dan lahaayeen in la qalqalgeliyo amniga magaalada Muqdisho. Shacabkuna waxaa leeyahay kama dhigna haddii ay banaan baxaan in siyaasiyiinta mucaaradka ay gaalka riixayaan, oo waxaaba jira in mucaaradka iyo shacabka maanta ay mucaaradka u adkeysi badan yihiin, oo shacabka adkeysigoodii u dhammaaday. Dowlad waktigeedii dhammaaday, mudaxileedkeedii dhammaaday, doorashaan u soconin, heshiis rabin ayaa sii burburinaysa guryihii ay deganaayeen, taa oo qasabtay in la banaan baxo. Waxaana leeyahay haddii hore dad loo barakiciyey, haddana kuwo kale ayaa loo socdaa oo la doonayaa in dhulalkooda laga kiciyo, taa oo keentay in shacabku ay banaan baxaan. Daawadayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda magaalada Muqdisho ayaa waxa ay hore u sheegeen in maadaama madaxweynaha waqtigiisa u dhammaaday, ciddii uu barakiciyo ay tahay cid laangaab ah, islamarkaana awood aan lahayn, in layska celiyo, hubka la qaato, dhagaxyada la qaato ee madaxweynuhu lagu banaan baxo ayay soo jeediyeen. Waa tan maanta socotoo kale. Dhanka kale, beesha caalamka iyadoo maalmihii lasoo dhaafay Soomaalidu ku kala dhex jirtay kana shaqeyneysay in heshiis doorasho lagu yahay, in doorasho heshiis lagu yahay la gaaro, ayaa haddana waxaa soo baxaya in safaaradihii waaweynaa ee xeendaabka Xalan la xirayo, safiiradan ay u guurayaan magaalada Nairobi oo markii hore ay ka yimaadeen. Hore ayay ugu digeen madaxda dalka, iyagoo sheegay haddii aanan heshiis la gaarin islamarkaana sheekadu ay dagaal gaarta in gebi ahaanba dalka isaga bixi doonaan, safaaradana xiri doonaan. Tii ayaa maanta dhacayso oo waxaa la arkayaa safiiro waaweyn oo usoo degaroganayo dhanka iyo Nairobi. Dhanka kale daawadayaal, magaalada Muqdisho gudaheeda kacdoon xoogan ayaa ka bilowday oo ay sameynayaan mucaaradka, kaa oo la xiriira arrimaha ciidanka. Dowladdu hore waxay ugu gaashaamatay in ciidanku lasoo dhex galo, waxaana saraakiishii ciidanka lagu wada safay iyo xilalkii ugu badnaa lagu wada safay weli dhalinyaro ah oo madaxweynuhu uu adeer iyo abti uu yahay, waxaana madaxweynuhu uu ka cararayay in lacaga ay qaataan saraakiishii ciidanka ee lasoo shaqeynayay 4-tii sana lasoo dhaafay. Badankood waxaa lagu xareeyay wasaaradda gaashaandhigga oo shaqo joojin ayaa lagu sameeyey. Cid kasta oo la islaa waxa ay ku heebtahay siyaasiyiinta mucaaradkana waa loo diiday in xitaa xorriyad ay magaalada ugu dhex noolaadaan. Hadda waxaa leeyahay madaxweynuhu intii uu aaminay ayaaba lasii dhexgalay oo siyaasade aaba ma leh. Mar hadday lacag timaado, siyaasad timaada, waa kaa hor imaanaya shaksiga aad aamintay leh. Hadda koonaha magaalada dowladdu ciidamo fara badan ayay geysay, gaar ahaan degmada Daynile, Gubadley iyo sidoo kale Kaaraan, laakiinse dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socdo ma aha dowladdu mid ay xakameyn karto oo ay awoodeeda leedahay, maadaama bahashu ay gaartay qabiil. Lacagdee meesha timaadana Dowladnimada ay ka xoog badan tahay qabaa'ilka maanta xilligan.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha saadka, taliyaha kumaandoosta Gorgor, taliyayaasha colalka kala duwan iyo ciidan, salaamu calaykum waraxmatullah. Runtii saakay sharaf weyn ayay inoo tahay inaan joogno degmada Ceeldheer, aan la joogno ciidankeenna mujaahidiinta ah ee halkan wacdaraha ka muujiyey, xoreeyey, difaacay, ku sugan, ilaaliyey, sababayna dadkeedii toban iyo dhowrka sano ay haysteen, dhowr iyo tobanka sano, 15-ka sano ka badan, in maantay si xor ah ay ugu nool yihiin deegaamadoodii. Waa ku mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa. Booqashada taliyaha sheegay ujeedkeeda waxay ahayd madaxweynaha qaranka, waad maqasheen khudbadiisii laba habeen ka hor, habeenkii Jumcada ay soo gelaysa, hala diyaar garoobuu faray, hala diyaar garoobo ciidanka kala duwan iyo shacabka Soomaaliyeedba. Ayaan dhaweyto ayaa waxaa la yidhi cadowgan hor taagan muxuu dhan yahay tiradiis? Markaasaa la yidhi waa 6000, waa 8000, qolada ugu badan 10,000 bay gaarsiisay. 10,000 oo ciyaal yaryara oo khawaarija oo aan rajo lahayn oo dalay xoraynayaan aysi jirin. Calanka hadda aad qaadayseen heestiis oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan adduunka u yaqaano, calankaas waa inkirsan yihiin. Dalkeenna xuduudihiisa waa inkirsan yihiin. Diinteenna dadkii Soomaaliyeed ee Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam markuu Maka ku noolaa, asxaabtiisii Maka lagu dhibay ee hijrootay, dhulkii ay soo hijroodeen, diinta sidaas lagu qaatay intaan Madiine la gaarsiin, diinta intaan Madiine la gaarsiin ayay soo gaartay Soomaaliya. Diintii xilligaas soo gaartay oo islaamkuba boqolaal ahaa, boqolaal xataa dhowr kun ma gaarin, oo isqarinaysa, boqolaal isqarinaysa oo cadaadis ku sugan, diintii soo gaartay xilligaas ee la ilaaliyey ayay yidhaahdeen dadka oo dhan murtadiin waaye. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan oo diintaas haystay oo cid kastoo isku dayda inay beddesho, Afrika oo dhan waa la beddelay. Dowlado badan baa dadkoodii diimihii ka noqdeen diinta Islaamka iyo diimihii haysteen oo diimo kale qaatay. Diintaas 1400 iyo xoogaaga sana nala noolayd oo qalbiyadeenna ku noolayd bay yidhaahdeen dadka Soomaaliyeed waa murtadiin, diintii waa ka baxeen. Macnihii dal nagama dhexeeyo, diin nagama dhexayso, calan nagama dhexeeyo, ciyaalkaas xukunkaa wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Waa nimankaas duurka cidladaa isku qarxinaya, waa nimankaas xitaa waalidkooda ka soo cararoo laga soo xado. Ilmahaas yarkaayo tiradooduna intaas tahay, mabda'ooduna sidaas yahay. Ma suurtagal baa 18 sano, 19 sano inay dalkeenna ku sii sugnaadaan oo caqabad ku noqdaan horumarka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed? Suurtagal miyaa, ciidanow? Ilaahay hortiisa suurtagal maaha. Dadka Soomaaliyeed way ishagranayaan, ayagaa ishagranaya. Qabaa'il waaweyn oo haddii qabiil kaloo Soomaaliyeed dhulkooda xitaa taaka yar uu ka soo galo hubka dafaya ayaa haddii khawaarija qabsataan waxba u arkeen. Haddii Soomaali kale meesha timaaddo oo tiraa ceel baan ka qodanaya, xitaa meel yaroo dhinaca, waxaa la wada qaadanayaa hubkii lahay oo dhan. Hagar weyn baa jirta. Nimankaas marka khawaarijta Nabiga sala Allahu alay wasalam hadda aan ammaanay wuu ka hadlay. Aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doonuu yidhi ciyaal yaryar, xudathaa al asnaan, kuwa yaryar oo caanihii hooyadooda ay ka soo nuugeen, weli ilkahooda ay ka muuqato, yar yara, salaadoodu markay tukanayaan iyo markaa tiinna isku barbardhigtaan.
Waxaad isleedihiin salaaddaad tukanaysaan waxa maaha, yacni say u tukanayaan wejigaas madow maanta oo dhan Qur-aanka markay akhrinayaan iyo markaad akhrinaysiin waxaad isleedihiin kiinu waxba maahanba. Cibaadada iyo siday u soomayaan, soonkiinnu marka loo fiiriyo kooda, kiinnu waxba maahan baa isleedihiin. Yacni meesha ay ka gaareen Qur'aan akhris iyo salaad iyo soon iyo cibaado, laakiin diintoodu halkaan ma dhaafaysu iyo Nebigu sal alla alay wasalam. Kalxamahaas dhaafi mayso. Bahal daadegsan maaha, waa wax af iyo madhar iyo muuqaal keliya ah, wax daadegsan oo quluubta jirta maaha. Kuwaasi wuxuu yidhi waxaa liibaanay, kan liibaanay waa midka la kulma oo dila. Ninka kuwaasi wakhtigiisa ay soo baxaan ayaa liibaanay oo dila ama ay dilaan oo shahiida. Allahu akbar. Nimankaas marka dhiiggooda Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam baa ka warramay. Culummadii Soomaaliyeed oo dhan 2023dii waa shireen. 300 oo caalim oo Soomaaliya laisku keenay Xamar, dal iyo dibad wixii shiikh jooga Soomaali waa laisku keenay. War nimankaas xukunkooda keenaa la yidhi. Maxay yihiin nimanku? Ma islaam baa? Waa yaabnaye. Nimankii aayadihii bay akhrinayaan, waa daliilinayaan, waa tukanayaan, jihaad bay leeyihiin. Barbal waxaan nooga warrama dowladda Soomaaliya weydiisay. Waad og tihiin, waadna ka helaysay YouTube-ka ku jiraa. Culummadii oo dhan shirtay waxay yidhaahdeen khawaarij, magaca khawaarij halkaas ku yimid. Nimankaasi waa khawaarij, dilkooduna waa bannaanya, waa la dilayaa, waa lagu cibaadaysanaya dilkooda weliba. Nimankaas marka sidaas culummadeennii Nabigeena sal Allahu alay slam iyo culummadeennii hadda noolayd ay noo sheegeen inay maalin walba tuulooyinkeenna iyo degmooyinkeenna iyo dhibaato ka geystaan ama dalkeenna uu ku suntanaado. Khawaarij baa joogta 20 sano ku dhowaad hagar dadka Soomaaliyeed ay galeen. Kollay dowladdan way dadaash. Ceeldheer rajo lagama qabin, Xarardheere dhulkaa la xoreeyey oo dhan oo weyn oo ilaa Xamar u furan rajo badan lagama qabin, laakiin dadaal xooggan baa la muujiyey. Dadaalkii waa ogtihiin meesha ku hakaday, waxba nooma jirto. Kollay sambaabul badan oo kalaa jira, isku dayo kaloo tiro badan baa jira, diyaargarowkii ka xooggan baa jira. Ciidanku intii waa ka laba jibaarme, mooralku intii waa ka sarreeyaa. Dalka halkaan meeshaan idinku aadan shidaalka laga qodayo, meelaan waxba idiin jirin, rajo lagama qabin in shidaal laga qodo. Dalka sidaasa ayaad ciidankiisii iyo sharafkiisii tihiin. Ciidan waa sharaf, ciidan waa sharafta ugu sarraysa oo dal yeesho. Ciidan waa Ilaahay baa idin baday, Ilaahay baa idin doorrisiiyey inaad sharafkaas xambaartaan. Sharafkaas meel yar yaan la dhigin. Dadka Soomaaliyeed hadda dadka Ceeldheerna kolley waa arkaynaa, degmadii taliyahana way is arkeen, way idinka ammaan sheegteen. Waxa la xoraynayo ciiddan keliya maaha, meeshaan dhulkaan iska cidladaa maaha. Waxa la xoraynayo ugu qiimaha badan dhulku inkastuu qiimo leeyahay dadka waay. Nimankan dadka ayaa laga xoraynaya, dhulkana waa laga xoraynaya. Soomaaliya inay isku furanta waay. Sharafkaas iyo karaamadaas aad halkan u joogtaan oo ciidamo kale ay furimo kale ugu jiraan, ilaalo xooggan buu u baahan yahay. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh, wa minhum man qadaa naxbah, wa minhum man yantadir, wamaa baddaluu tabdiilan. Aayad qur'aana weeye. Mu'miniinta waxaa ka mida rag, rag, rag. Nin iyo rag waa kala duwan yahay. Mid kastoo laba xaniyood ku yaallaan rag maaha, laakiin rag waxaa ah ninka dalkiisa difaaca, geesiga. Midka khawaarijta canshuurta u aruurinaya rag laguma tilmaami karo. Midka dadkiisa u adeegsanayo naqiibyada, kuwa nuqabada, naqiib hebel la leeyahay oo meelahan jooga, ragannimo waa ka dheerta. Cunug yar oo aan gobolkan xitaa u dhalan, cunug yar oo meeluu ka yimid aan la garanayn, mabda u aaminsan yahay, kuwii aan ka hadlaynaa.
Ayuu dadkiisii u duleeyey, u duleynaya. Raggaas waxaa ka mida mu'miniinta. Ayaddu waxay leedahay mu'miniinta waxaa ka mid ah rag ka dhabeeyey Ilaahay waxay kula ballameen. Qaarkood ballantaas ayagoo ku taagan bay shahiideen ama dhinteen. Qaarkood waa nool yihiin oo waa ku taagan yihiin ballantaas oo way sugayaan. Wamaa baddaluu tabdiil, wax iska beddelaayana ma jiraan. Dad baa inta ayaan fikir fiican qaata haddana isbeddela, ayagaas waxba iska beddeli maayaan. Ciidan waxaan iskula dardaarmaynaa, dalka Soomaaliya cadowgiis waa weeya, waa ballaaran yahay. Maalinba maalin ka dambeeya qolaa soo baxaysa. Fud markii wax yar la damco guul yar in la gaaraba, qolo cusub baa hoos ka soo baxaysa. Kuwa Soomaaliya oo nala diir ah, hadday sida Shabaabkuba yihiin, khawaarijtaasay yihiin, waa nala diir, waa ilmaheennii dalkaa lagu salladay. Kuwo waaweyn oo kaloo dalka lagu soo salladana waa jiraan. Waxaas waa laga guulaysanayaa, waxaana looga guulaysa kuwo ciidanka yidhi ciidankii Soomaaliya waa burburay. Soo miina arkin, soo miina dhegaysan? Qaar Xamar ka lahaa hal ururoo isku toosan ma leh. Qaar farxaya markii tuulo Al-Shabaab ay qabsadaan, qaar baa wallaahi farxaya. Qaar baa markii degmad ciidankeennu qabsado naxaya oo naxaya, oo Soomaaliya oo rag waaweyna. Kuwaas waxaan uga guulaysan karnaa dulqaad iyo risaalada waxaan u soconnay inaan ogaanno. Dal baan xoraynaynaa, ilmaheennaan rabnaa nabad inay ku noolaadaan, dalkeennaan rabnaa dalalka caalamka inuu noqdo. Maahan midka la leeyahay maalin kasta no nothing, no nothing. Midka la leeyahay maahan dal, maahan booliis ma leh, ciidan ma leh. Waa leeyahay ciidan, dawlad jirtaan nahay. Ciidankeennu waa kuwan geesyada oo la diriraya khawaarijta oo la diriraya cadow kasta. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, guushii way dhowda. Taliyaha ciidanka xoogga dalkuna runtii dadaalkiisa 24 sac ninka dhallinyarada suu u yimid ma nasan. Ciidankeennana in wax badan iska beddeleen waa ogtiin. Inuu ciidanku intuu ka dhaqaaqay Shabeellada Dhexe ilaa Baydhabo socdo waad ogtiin. Rajo lagama qabin. 8 sano ka hor mise 9 sano ka hor ayaa la yidhi baabuur loo waday Baydhabo jidka ma la marsiin karaa? Dowladaa isugu yimid, dowlado, saddex dowladood ayaa inta isku timid baa markii dambe la yidhi in diyaarad lagu qaado maahane baabuurtan jidka lama marsiin karo. Ciidankeenna keliya ayaana jidkaas marayoo waa kaasaa Zaahid, taliya Zaahid waa ka haa. Ninkaasaa inta dhaqaaqay dhaqaajiyey, taliyuuna amarka bixiyey, gadaalna ka joogay. Intay dhaqaaqeen bay tageen Hirshabeelle, Galmudug, meel kastay tageen. Puntland bay joogaan, Waqooyi Bari bay joogaan. Meel ka mamnuuca ma jiro ciidanka, meel ka mamnuuca ma jiro. Sharafkaas waa intaad dhaqaaqaysiin, waa intaad sidaas dhiirigelintaas iyo gabayadaas iyo heesahaas fiican aad maaragtay sheegaysaan. Waa inta marka maydaanka dagaalka layskugu tagana, fagaaraha dagaalkana aad muujinaysaan wacdaraha, sidii ayaan dhaweyto Sebtembar ka dhacda halkan meeshaan Ceeldheer. Khawaarijtu markay isku dayeen inay maaragtay ciidankeenna laayaan oo magaaladaanna qabsadaan, meydkooday ugu carareen. Meeshii meydkooda lagu daadso, lagu daadsho, meeshii dhiiggooda ku daato waa xuduudda noo dhaxaysa annagii Khawaarij. Dib dambe u soo hawaysan maayaan, inkastoo kuwo waalwaalan mararka qaarkooda intixaariyiina ay isku dayaan intay xog naga soo raadiyaan, intay ciidankeenna arkaan meelo uu ku kala daadsan yahay inay ka faa'iidaystaan isku dayayaan. Hala feejignaado, dardaarankaygu wuxuu hala feejignaado. Dalku waa naga badanya, mustaqbal weyn baa noo soo carfaya insha Allah. Maalmaha soo socotana guulo waaweyn oo halkaan ciidamadiina ka dhaqaaqaan iyo meelaha kale baan rajaynaynaa. Guulaystaan idin leeyahay. Taliyahana siduu sheegay dee madaxdiinna saraakiisha waa la fadhiisanaynaa wixii halkaa ka jira oo maaragtay wax in la badiyaa, wax in tabashaa, dhammaantood waa fadhiisanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Guulaystaan idin leeyahay. Ilaahayna waa idin guulaynaya, waana wada guulaynayaa.
Dalkeennuna dariiq saxa ayuu qaaday. Khawaarijtiina waad aragtay magaalada caasimadda ahayd. Miyaa sidaas weligeed looga dabaaldegay? Ma 200,000 oo qof baa isku soo baxday? Adduunkii o dhan baa yaaban. Habeenkii 1da Juulaay iyo soo gelaysay, 3 habeen ka hor, 200,000 oo qof ayaa isugu soo baxday fagaaraha Taleex. Madaxweynihii oo lugeynaya oo hal qof oo tuuto wataa uusan la socon, oo hub wata, qori wata, oo keligiis iska socda ayaa dhex tegey. Nabaddaas waxaa laga ilaalinayaa halkan. Nabadda dadkaasay ku damaashaadayaan, nabadda madaxweynihii uu ku socdo ciidan la'aan Xamar, nabaddaas dhufaysyada middaa ugu jirtaan waaye, mid khasaaraha maaha. Awalna sanad walba, bil walba waan arki jir qofaan dadkiisii ku dhaawacmin waa yarya, qofaan isagu maaragtay dhibaata ka soo gaarin oo gaadiid uu leeyahay ama gaadiid qaraabadiisa ay leeyihiin qaraxyadii Xamar ka dhici jiray, qof aan dhibaata ka soo gaarin waa yaryahay, ama qof uusan aqoon uusan ka soo gaarin. Maantana alxamdulilah, sanad ku dhowaad wax la arkay ma jira. Nabad iyo baraaray ku nool yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, wiilashaan sharafkiinnii waay. Wiilashaan waa kuwo u dhaartay oo u darban inay dalka xoreeyaan. Wiilashaan garab istaagay u baahan yihiin, ama qabaa'ilka ha noqdaan ama Soomaali guud ahaantiis, dal iyo dibad dadka jooga. Sharafaa leedihiin, waa laydinku hurdaa, waa laydinku tiirsan yahay, rajadii ummaddaa tihiin. Halkaas ka sii wada, meel ka hoosaysa ha dhiginnina. Ilaahayna haydi guuleeyo, hanana guuleeyo, ciidanka xoogga dalkuna ha guulaysa.